Kumanaan ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa 18-ka May isugu soo baxay hool weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Oslo sanadkan oo laga soo hormariyey wakhtigii la xusi jiray sababo ku saabsan bisha Ramadaan oo ku beegan 18-ka May, ayaa haddana xuska lagu qabtay bartamaha magaalada Oslo ee dalka Norway. Xuskan oo ahaa kii 27aad ee tirsiga 18-ka May ee dib u dhalashada Somaliland, halkaas oo ay ka oogeen xus weyn oo qiimo wadannimo laga dheehanayo. Haddana xuska ugu weyn ee sanadada waxa uu ka dhacaa caasimadda dalka Norway ee magaalada Oslo, oo ah magaalada ay ugu badan yihiin dadka reer Somaliland ee waddankan degan. Islamarkaana waxaa madashaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xusbiyada siyaasadda dalka Norway oo qurbajooga Somaliland uga hambaliyeeyey xuska 18-ka May. Waxaa kaloo lagaga sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee Somaliland, halgankii dib u soo celinta loo soo galay, heerka ay haatan marayso iyo baahiyaadka daruuriga ee horumarinta dalka oo ka qayb qaadashada loogu baaqay qurbajooga Oslo. Waxaa lagaga dhawaaqay baaq guud ahaan saameynaya Somaliland, taas oo ah in loo midoobo guda iyo dibadba xaqiijinta mustaqbalka, islamarkaana la joojiyo wax allaale iyo wixii dib u dhigaya yoolkaasi fog. Waxaa kale oo fagaaraha naxariistii Alle looga baryey intii u godgashay dib u dhalashada Somaliland, inta u naafowday daryeelka iyo dabiibka u baahan. Waxaa la isku baraarujiyey in loo gurmado, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha qiimaha iyo sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aanu jaaliyadda Somaliland ee reer Norway idiin qabanay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh uga soo qayb gasheen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay maalintan qaaliga ah ee aynu hor u soo dhignay, maadaama ay bishii barakaysanada Ramadaan insha Allah soo gelaysa dhowaan, aynu dabaaldegayno dib u soo noqoshadii gobonimada Somaliland oo 27 jirsatay iyaynu maanta u dabaaldegaynaa. Jaaliyad ahaan, sidii aan nooga barateen inaanu xaflado wanaagsan oo qiimo leh idiin qabanno, ayaan maantana xafladdan idinku qabannay. Marka guddida aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay maalintaa ciidaanba farxad ku ciida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida halkan laynoga sheegay, maanta waa maalin iida oo ah, inkastoo ay bishu 14 tahay, aan hore usoo yaro qaadnay. Waxaan u dabaal degaynaa maalintii 18aad ee 1991-kii aasaaskii Somaliland oo maanta 27 jirsatay. Marka laga soo bilaabo 91-kii, 27-kaa sannadood heerkaanu gaadhnay dee waa alxamdu lilah. Halkan waxayna la joogtaa Ingeborg oo saaxiib dhow inoo ah oo Norwegian ah oo iminka iga sheekeynaysa oo tiri 91-kii Hargeysaan joogay, burburkii iyo siduu waddanku u burbursanaa markhaati bay ka ahayd. Laakiin alxamdulilah maanta wayna ka xusaynaa sanadkii 27aad. Muxuu ahaa Geeska Afrika ama Central iyo South Africa waxaanay qaban inaanu qabanno oo ah doorasho one man one voter. Runtii dimuqraadiyadda halkaa ka dilaacday ilaa iminka caalamku wuu ka yaaban yahay. Si kasta ha ahaatee, innaga taa laynaga doonaya waa miduun, waxa weeye ummad kasta taariikhda sababtay u xusta waxa weeye in uu qofku is ogaado wuxuu yahay iyo halkuu ka soo jeedo iyo midnimo inuu ilaaliyo. Midnimada waa inaanu ilaalinaa, sidaasun baanu waxyaabaha inaga dhimanna ku gaari karaynaa.
Waxaynu go'aansannay 91-kii intaaba oo ina soo martay oo burbur leh oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo rogmad leh oo diyaaradda lagu garaaco leh Oo madaafiic leh inaynu haddana liqno oo ilowno oo ku ilowno inaynu xornimadeennii dub ula soo noqonno iyo dowladnimadeennii. 18-kii May go'aankii Burco ka soo baxay 1991-kii, taasaynu go'aankeenna noqday haddaynu nahay ummadda reer Somaliland.
Alhamdulilah rabbilcaalamiin, waxay maraysaa marxalad wanaagsan, waayo nabad bay leedahay, waa la dhisay, waa waxaa ka dhacay doorashooyin fara badan, madaxweyneyaal fara badan baa soo dhaadhaadhaafay, maantana walxamdulilah.
Marka runtii waxaan jecelahay oon mar la kulmay, aanan ogahay in la sameeyey guddi jecel in ay dib u soo nooleeyaan jaaliyadda, inay dib u soo nooleeyaan ururkii ugu weynaa ee iminka 30 dhowr iyo soddonka sannadood ka jiri jiray dalkeenna, halkan ka jiray Norway, welina jira. Ururkaas oo u baahan in uu markaa la xoojiyo, guddi cusub iyo dhiig cusub uu yeesho, dabeedna uu soo mideeyo jaaliyadda, mideeyo dhibaatooyinka iyo carqaladaha dadka soo waajahayana uu ka hortago. Bulshada rayidka ahi markay kacdo qiimo badan bay leedahay ee dadku is abaabulaan. Taasna waxaa raacaysa qaybtii kale ee siyaasadda.
Iyo dibadba ummadda reer Somaliland meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo 18-ka Meey. Insha Allah sanadkaa sanadkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu ku waarno nabadgelyo, barwaaqo iyo waddankeennu insha Allah biidnillahi kariim ictiraaf ka helaa.
18-ka Mey haddaad soo hadal qaaddo oo aad xusaso, waa inaad SNM-na xusto. Raggii dhiigooga u daadiyey nabadda aynu haysanno, iskuulladaynu aragnay, guryaha la dhistay, waxalaaliya wixii Tahar horumar ahaa uu halkan ka tirinaya saaxiibkay Tahar, waxay ku fadhiyaan dad dhiiggii mujaahidiinta ee SNM.
Somaliland oynu ictiraafka helno, calankeena Somaliland uu ku qoran yahay tawxiidku laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka taago, Ilaahay raxmaanka waxba kuma ahee, Qaramada Madoobeyd halkaynu doonaynay inuu Ilaahay inoo geeyo oy caalamku ina ictiraafaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha wa joogto.
Ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca adag ku jira, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kala qaboojiyo shaqaaqooyinka yaryar iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday. Ilaahay waxaad u baridaanoo faatixada u martaan inaan mar dambe inagu soo noqon dhibkaa inaga nixiyey ee aynan dhowr habeen ka seexanin. Waxaa dhiigga islaamka qubanaya aad iyo aad buu xaaraan u yahay, shaydaanunbaa ka adeegay. Waxaad kaloo Ilaahay u baridaan mujaahidiintii inagaga geeriyooday xorriyaddaa maanta aynu ku nooloonayno ee aynu maanta aynu ku wada midaysannahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan salaamo saddexda gole iyo ciidamada qaranka ee Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland guul.
Aniga meel xisbigan ku jira waa xisbi mucaarida, laakiin Somaliland ma haddee mucaarid, Somaliland waa one. Tartankii wuu dhammaaday. Waxaanan leeyahay kii laga guulaystayna hambalyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.